Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab lmufrad liabi Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica, waana darsigeennii 36aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun idaa khaafa suldaan. Wuxuu baabu yahay haddii ninkii madaxweynaha ahaa ama suldaanka ahaa ruuxii uu ka baqo, maxaa xaalkiisu noqonayaa? Xadasanaa Muxamed ibnu Cubayd, waa saduuqun, qaala xadasanaa Ciisa ibni Yunis ibn Abi Isxaaq asabiici can ilacmash Sulaymaan ibn Mihraan alacmash qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Sumaamata ibnu Cuqba qaala samictu Xaaris ibnu Suweydin yaquulu, Xaaris ibnu Suweyd baan maqlay isagoo leh, qaala Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: idaa kaana hadduu yahay calaa axadikum midkiin dushiisa imaamun imaam, nin madaxoo madaxweyneoo yakhaafu uu ka baqayo taqadrusahu, kibirkiisa iyo isla weynidiisa uu ka baqayo, aw dulmahu, ama xadgudubkiisa uu ka baqayo inuu xadgudub ku sameeyo. Alqadrasa waxaa la yidhaahdaa alkibru walicjaab, kibirka iyo isla weynidaa la yidhahda. Marka inuu qooqo oo ku xadgudbo, xadgudub ku sameeyo, aw dulmahu, ama dulmigiisa uu ka baqayo, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma, Allahyow, rabu samaawaati sabci, Rabbiga samooyinka toddobada iska lahow, wa rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisa ahow, kun lii ii noqo jaaran ay mujiiran, midii nabadgeliya Ilaahow ii noqo. Jaaran ay mujiiran, yacni midii nabadgeliya Ilaahow ii noqo. Min fulaan ibnu, kun lii waxaad ii noqotaa jaaran ay mujiiran, midii nabadgeliya iga noqo, min fulaan ibnu fulaan, hebel hebel oo magacaabaya, iyo wa axsaabihi, kooxdiisa oo min khalaa'iqika, khalqigaaga ka mida, an yafruda calaya, inay igu xadgudbaan, axadun ruuxoo minhum iyaga ka mida, aw yadqaa, ama uu qooqo. Casa waxaa sharaf badan baa uu odhanayaa jaaruka ay mustajiiruka, midka ku nabad magan galay ayaa sharaf badan oo cid sharaf badan buu magan galay. Wajalla, yacnii waxaa weynaadoo korreeyey sanaa'uka, ammaantaada. Walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Casa jaaruka wajalla sanaa'uka walaa ilaaha ilaa anta. Rawaahu Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba warinaya, yani fii musanafihi, mujaladka lixaad 22, waana saxiixoo daciifada taxta raqam 2400 ayuu ku saxiix yeelay Sheekh Naasir. Tacliiqu saxiixu tarkiib wa tarhiibna wuxuu ku saxiix yeelay mujaladka saddexaad 149. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Yunus ibn Xibaan, waa saduuqun, can Minhaal ibni Camr, saduuqun, qaala wuxuu yihi: xadaanii Saciid ibnu Jubayr can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: idaa atayta suldaana, nin suldaana markaad u tagto, mahiiban oo laga haybaysto, takhaafu aad ka cabsanayso an yasduwa bika, yacnii inuu gacanta uu kugu dhigo, min asadwi waa boodo, inuu kugu soo boodo oo yani markaa uu gacanta uu kugu dhigo aad ka baqayso, faqul waxaad tidhaahdaa: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn subxaana wa tacaala. Allaahu acazu, Ilaahay baa sharaf badan oo cid walba ka xoog weyn, min khalqihi, khalqigiisa, jamiican, dhammaantood. Haddaad adigu awoodii sheeganayso, cid walba Ilaahay baa ka awood badan subxaana wa tacaala. Allaahu Ilaahay baa acasu, Allah ka sharaf badan oo ka adag, mimaa shayga akhaafu aan ka cabsanayo, wa axdaru aan ka digtoonahay. Wa acuudu billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa, subxaanah, alladii macbuudkii baan magan gelayaa, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane, almumsiki asamaawaati sabci, toddobada samo allihii hayey. Muxuu ka hayay? An yaqacna, inay ku dhacaan, cala alardi, arlada inay ku dhacaan. An yaqacna, inay ku dhacaan, cala alardi, arlada inay ku dhacaan, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane.
Waxaan ka magangelayaa min shari cabdika, addoonkaaga sharkiisa, fulaanin hebel ah, iyo wa junuudihi, ciidamadiisa, iyo wa atbaacihi, kuwa isaga raacsan, iyo wa ashyaacihi, yacnii kooxdiisa, oo min aljinni, jinka ka mida, iyo walinsi, insiga ka mid ah. Allaahuma kun lii, ilaahuw ii noqo, jaaran ay mustajiiran, midii nabadgeliya ilaahuw ii noqo, midaan magan galo oo markaa i badbaadiya ii noqo. Min sharihim, kuwaa sharkooda midkaan ka magan galo. Jalla waxaa korreeyo weynaaday sanaa'uka, ammaantaada. Wacaza waxaa sharaf badnaaday jaaruka, yacnii derisnimadaada, ay mustajiiruka. Wa tabaaraka smuka, magacaaga ayaa khayr badnaaday. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro oo khayruka, adiga khayrkaaya. Alaaa maraatin, saddex jeer buu odhanaya. Marka kelmadda uu yidhaahdo, dee Ilaahay baa qalbigiisa xoojinaya, cadowgiisiina Ilaahay baa ka difaacay. Horta Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay saxaabada markii la cabsigeliyey: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Xasbuna allaahu qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadu sala allahu calayh wasalam xiina qaaluu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Dabaraani baa fi lmucjam ku warinaya mujalladka 10aad 258. Saxiixu Tarkiib watarhiib ayaa lagu saxiix yeelay mujalladka saddexaad 149, Adabulmufradkana 718. Xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Miskiin ibnu Cabdilcasiis ibni Abi Qays, waa saduuqun. Ahbaranii abi, yani waa Qays, abihi waa Cabdilcasiis ibnu Qays, waa majhuululxaal. Ana bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, xadaahu, wuxuu u sheegay, qaala wuxuu yidhi: man nasala bihi, ruuxii uu ku dego, hamun, hami iyo muruga ruuxay ku degto, ow qamun, ama tiiraanyo ay ku dhacdo, ow karbun, ama dhibaato ay soo food saarto, ow khaafa min suldaanin, ama nin madaxa ka baqa, oo fadacaa bihaaulaa'i, ay bihaaulaa'i alkelimaat, kelimaadkan ku ducaysta, istujiiba lahu, waa laga ajiibayaa baryadii. As'aluka bilaa ilaaha ilaa anta, allo waxaan kugu weydiisanayaa ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Rabu asamaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim, waxaa tahay Rabbiga samaawaadka iyo toddobada iskale iyo Rabbiga carshiga weyn iskale. Wa as'aluka, allo waxaan kugu su'aalinayaa, wax kugu warsanayaa, bilaa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin adiga mooye, rabu asamaawaati asabci wa rabu alcarshi alkariim, Rabbiga toddobada samo Allaha abuuray ee maamulaya ee ku tasarufayaa tahay, carshiga sharafta badanna allihiisaa tahay subxaana wa tacaala. Wa as'aluka bilaa ilaaha ilaa anta rabu asamaawaati asabci waalardiina asabci iyo wamaa fiihinna, Rabbiga toddobada samo rabbigooda ah iyo toddobada arlo iyo inta u dhaxaysa. Innaka adigu calaa kulli shayin qadiir, shay kasta Allaha awoodaa tahay. Suma salillaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso intaa ka gadaal, xaajataka, dantaada iyo baahidaada markaad Ilaahay soo ammaantay. Ruuxu markuu Ilaahay rabo subxaana wa tacaala inuu baryo, waxaa lagama maarmaana baryadiisa inuu muqadamaad iyo gogoldhigu sameeyo, inuu Ilaahay ammaano, nebiga ku salliyo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, kadibna baahidiisa iyo dantiisa iyo xaajadiisa Ilahay u bandhigto. Ibn Abi Shayba fi lmusanaf ku warinaya mujalladka lixaad 22 raqamka ah. Dayib, sidoo kale yani 2400 daciifada ayuu sheikhu uu ku daciifiyey, wuxuuna yidhi waxaa ku jira Cabdilcasiis ibnu Qays, waa majhuul xadiiska, laakiin shawaahiddii horaa xoojinaysa, ninkaa mooye cillo kale male. Baabu maa yudakharu linnaasi min alajri walthawaab. Wuxuu baabu yahay maa yudakharu, yacnii waxa loo kaydinayo, lidaaci, midka Ilaahay baryaya, oo min alajri, ajar, iyo wathawaabi, abaalmarin ah. Xadaanaa Isxaaq ibnu Nasr Alkawsaj qaala xadaanaa Xamaad ibnu Usama can Caliy bni Caliyin, Caliy bni Caliyin bni Najaad Abu Ismaaciil Alyashkuri, qaala wuxuu yidhi: samictu Abalmutawakil Annaaji Daa'uud ibnu Caliy waxaan ka maqlay, qaala wuxuu yidhi: qaala Abu Saciidin Alkhudri, Abu Saciidin Alkhudri baa wuxuu yidhi saxaabigaas, can inabiyi sal allah alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey.
Maa min muslimin, ruux muslim oo Ilaahay isu dhiiba u hoggaansani ma jiro, kaasoo yadcuu baryaya Alle subxaana wa tacaala, laysa biismin, wax dembiya Ilaahay aan weydiisanayn subxaana wa tacaala, walaa biqadiicati raximin, qaraabogoysnimona aan Ilaahay weydiisanayn, ilaa acdaahu, Ilaahay wuxuu siiyaa ixdaa alaasin, saddex arrimood midood baa la siiya. Ruuxa mu'minkaa baryadiisa marna kuma khasaaro. Saddex arrimood midood unbaa la siinaya. Ima an yucajila lahu, inuu Ilaahay u soo dedejiyo dacwatahu, alla barigiisa, wixii Ilaahay uu ka baryey in Ilaahay uu ka aqbalo markiiba loo soo dedejiyo. Wa ima an yudakhirahaa, inuu ugu kaydiyo lahu isaga fi laakhirati, aakhiro loogu kaydiyo, oo maalin aad uga baahi badan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala baryadaadii uu dib kuugu dhigo oo ay ku anfacdo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Wa ima an yadfaca, iyo inuu kaga difaaco Alle canhu xaggiisa min asuu'i, xumaatada xaggeeda, mislahaa, wax la mid ah. Adiga shar baad Ilaahay ka magangelaysay, shar kale iyo aafo kale iyo dhib kale oo kugu soo socdo oo adigu aadan ogayn baa Ilaahay lixikmatihi albaaliqa uu kaaga badbaadiyey. Marka saddexdii goorba maad khasaarin, soo maha? Saddexdii goorba maad khasaarin. Xadiiska Imaam Axmed baa fii musnadihi ku warinaya mujalladka saddexaad raqamka 18aad. Alimaam Alxaakim fi lmustadrak buu ku warinaya mujalladka koowaad 670, Dabraani fi Saqiir mujalladka labaad 198, Saxiixu Ladab Almufrad 711 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Ibnu Shayba. Ibnu Abi Shayba iyo Ibnu Shayba way kala duwan yihiin. Ibnu Abi Shayba waa Maxamed ibnu Abi Bakar. Waxbaa la socda miya? Min asuu'i milahaa, yacni xumaatadii mid la mida lagaga difaaca. Qaaluu, waxay yidhahdeen: idan yukir, marka waa badsanayna. Sida saxdaa riwaayaadka saxiixa waxa weeye idan nuksiru, waanu badsanaynaa, ama idan yuksir buu inoo qoray, way badsanayaan. Laakiin riwaayada saxa waxa weeye haddayba yacni allabariga iyo ducadu saddexdaa faa'iide laga helayo, idan nuksir, waanu badsanaynaa. Qaala: Allaahu akar, Ilaahay baa ka badan subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ka badan maxaa loo jeedaa? Makhluuqaadkao dhani hadday Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u hoorsadaan, ruux kastoo makhluuqii ka midana mas'aladiisi iyo baahidiisii Ilaahay uu siiyo, mulkiga Ilaahay iyo boqortooyadiisa waxba ka nusqaamin maayaan. Waxaa khasnadihiisa ku jira waxba ka nusqaamin maayaan. Xadaanaa Ibnu Abi Shayba, yacni Ibnu Abi Shayba iyo Ibnu Shayba kala jira. Ibnu Shayba yacni waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdilmalik ibn Abi Shayba, awowgiisaasaa loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Ibn Abilfudayk, waa Moxamed ibnu Ismaaciil ibn Abi Fudayk. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Cabdullaahi ibnu Mawhab, Cabdullaahi ibnu Mawhab iyo ibnu Cubaydillaahi ibnu Cabdiraxmaan ayaa ii warramay, waa nin iqa ah. Can camihi Cubaydullaahi can Abi Hurayrata can nabiy sal allah aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: maa min mu'minin, ruux mu'mina ma jiro oo yansubu taagaya wajhahu wejigiisa ilallaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa wejiga u taagaya. Wejiga u taagaya maxaa loo jeedaa? Macnaha qiblada qaabilayo, Ilaahay wejigiisa soo qaabilinaya markuu Alle baryayo subxaana wa tacaala, macnaha addoon si niyad saafiya Ilaahay u baryaya oo yas'alu weydiisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala mas'alatan, baahi iyo baryo, shay xaajaa weydiisanaya, ilaa acdaahu iyaaha, wixii uu weydiistay buu Ilaahay uu siinaya. Imaa cajalahaa lahu, inuu u soo dedejiyo fi dunya, adduunyada, wa imaa dakharaha lahu, inuu ugu kaydiyo fi laakhirati, aakhiro, maa lam yacjal, haddaanu degdegin. Haddaanu degdeginna waa lagu fasiri doona. Qaaluu waxay dhahen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, wamaa cajalatuhu, degdegiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi: yaquulu, wuxuu odhanayaa: dacawtu wa dacawtu, Ilaahay baan baryey, Ilaahay baan baryey, walaa araahu, una arki maayo, yustajaabu, in layga ajiibay, lii aniga baryadii in layga ajiibay. Waa yidhahdaan Soomaalidu, soo maha? Ilaahay niyo intaa waan baryaya, haddana mooji meel wax ka sii yihiin buu ku leeyahay. Ya intaa waan baryaya, laakiin haddana dadka ma dhibo, weliga qof bini aadana dhib uma geysan, yani mooji haddana wax layga jarayo ku odhanaya. Ma ujeedaa? Marka waa inaanu degdegin.
Baryada saddex qaybood bay u qaybsantaa sidaa nebigu inoo tilmaamayo: in markaaba wixii aad weydiisatay Ilaahay uu ku siiyo, kuugu deeqo, hadday tahay nafci aad Ilaahay weydiisatay ama shar Ilaahay inuu kaa badbaadiyo, kaa samata bixiyo aad Ilaahay weydiisatay ay tahay, in aakhiro lagugu kaydiyo, laguu dibdhigo, kayd meel kuu yaal ay noqoto. Shayga saddexaad waxa weeye shay sharca, masiibo kugu soo socoto adigu aadan ogeyn, inuu Ilaahay kaaga difaaco. Xadiisku waa saxiixun bima qablah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu fadli ducaa, ducada iyo allabariga, ruuxu inuu Ilaahay baryo, gacmaha u hoorsado, fadliga ay leedahay. Xadaanaa Camr ibnu Marsuuq qaala akhbaranaa Cimraan ibnu Ward alqataan can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Saciid bni Abilxasan, Xasan ibn Abilxasan Albasri bay walaal yihiin, can Abi Hurayrata can inabiy sal allah aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam: laysa shayun, shay ma ahaanin, yacnii akrama, kaga wanaagsan oo kaga sharaf badan, cala Allaahi, Alle subxaana wa tacaala dushiisa, min adducaa'i, baryada. Ilaahay wax agtiisa kaga sharaf badan oo kaga qiimo badan ma jiro inaad addoonnimo u muujiso, aad barido oo gacmaha u hoorsato. Lidaalika wuxuu yidhi: adcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Tirmidi yacni ayaa warinaya, haddii Ilaahay ku run yahay, kitaabu dacwaat, Abu Daawuudna fii sunanihi 3829, xasanahu Alalbaniyu fi lmishkaati almasaabiix 2273. Xadaanaa Khaliifa ibnu Khayaad qaala xadaanaa Abu Daa'uud, Abu Daa'uud Adayaalasi, Sulaymaan ibnu Jaaruud, qaala xadaanaa Cimraan, yani waa Cimraan ibnu Cadaar Alwardi, can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Saciid bni Abilxasan can Abi Hurayrata can inabiy sal allah aleh wasalam qaala, wuxuu yihi: ashrafu alcibaadati, cibaadada waxaa ugu sharaf badan, adducaa'u, baryada Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Sanadkan dambe dacfi baa ku jiro. Ibnu Cadiyi baa filkaamil ku warinaya mujalladka shanaad 85, daciifadana raqamka 21aad, daciifu tarqiib wa tarhiibna 1016. Marka riwaayadii horaa saxiixa, laysa shayun akramu cala Allaahi min adducaa. Waxaa kaloo saxiixoo nebiga ka sugan Dabraani fii mucjamihi iyo Bayhaqi ay warinayaan: afdalu alcibaadati adducaa. Cibaado Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu fadli badan ducada iyo baryada ugu fadli badan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abulwaliid qaala xadaana Shucba can Mansuur ibni Muctamir can Dar, waa Dar ibnu Cabdillaahi ibnu Suraarata Abu Camr Almurhibi, siqatun saduuq, can Yusayic ibnu Macdaan Alxadrami, waa iqa, can Nucmaan ibni Bashiir can inabiyi sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: ina adducaa'a, baryada Ilaahay la baryo, huwa alcibaadatu, cibaado weeye. Adducaa'u huwa alcibaada, baryadu waa cibaado, bal waa min afdali alcibaadaat, waa cibaadooyinka kuwa ugu fadli badan. Uma qara'a, wuxuu nebigu akhriyay: adcuunii, ibarya baa Ilaahay yidhi, astajib lakum, waan idinka ajiibayaa. Xadiiska waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud baa fii sunani ku warinaya 1479, Tirmidina fii jaamicihi 3241, Imaamu Axmed fii musnadihi mujaladka labaad 203, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi mujaladka saddexaad 173, Saxiixu Sunani Abi Daawuud 1329, Adabulmufradkana waa 714 raqamka. Waxaa laga qaadanayaa marka baryadu qiimaha ay leedahay, ruuxu inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacala. Intaad makhluuq baryi lahayd, Ilaahay baryo oo gacmaha u horso. Xadaanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa can Mubaarak ibni Xasaan, waa saduuq, can Cataa ibn Abi Rabaax can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tihi: su'ila nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa la weydiiyey: ayu lcibaadati afdalu, cibaadada midee baa ugu fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi: ducaa'u lmar'i, ruuxa ducadiisa iyo baryadiisa, linafsihi, nafsadiisa uu u duceeyo. Xaakim baa warinaya fi lmustadrak 721, mujalladka koowaad, waana daciifo. Albani wuxuu ku daciifiyey Adabulmufradka Daciifkiisa qaybta daciifka 715. Waxaa saxiixoo nebiga ka sugan baynu nidhi, sidaan markii dhowe tilmaamaynay, afdalu alcibaadati adducaa. Xadaanaa Cabaas annarsi, waa Cabaas ibn lwaliid ibnu Nasr Abulfadli, waa saduuqun. Qaala xadaanaa Cabdulwaaxid ibnu Siyaad, xadaanaa Leys ibn Abi Sulaymin daciif, yani ikhtilaad baa ku dhacay axaadiistiisii, marka waa la kala sooci kari waayo. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii rajulu, nin baa ii warramay, min ahli lbasra, reer Basra ka mida. Qaala wuxuu yidhi: samictu Macqil ibnu Yasaar baan ka maqlay saxaabiga, yaquulu isagoo leh: indalaqtu, waan baxay, maca Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canhu, Abubakar Asidiiq la jirkiisa anigoo la socda, ila nebiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga xaggiisaan u baxnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakr, Abaabakarow, la shirku, shirkigu, fiikum dhexdiinna, akhfaa, waa ka qarsooni badan yahay, min dabiibi namli, quraanjada socodkeeda shirkigu dhexdiinna waa kaga qarsooni badan yahay, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Quraanjo dhulka ku soconaysa maxaa laga garana? Sanqadh laga maqli maayo, muuqaal ma lehoo kuuma muuqanayso. Yani marka nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: la shirku, shirkiga, fiikum dhexdiinna, akfaa, waa ka qarsooni badan yahay, min dabiibi namli, quraanjada socodkeeda ayuu agtiinna kaga qarsooni badan yahay. Macnaha sida bulshadu aanay u aqoon maxaa shirkiya, quraanjadaa soconaysa ee dhuumanaysa waa ka qarsooni badan yahay. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa wuxuu yidhi: wahal ishirku, shirkigu miyuu yahay, ilaa man ruux mooye, jacala yeela, maca Allaahi, ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, macbuud kale. Shirkigu sow in ilaahay xuquuqdiisa cid kale loola qaybiyo oo ilaahay cid kale lala caabudo maaha? Faqaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la shirku, shirkigu, akhfaa, waa ka qarsooni badan yahay, min dabiibi namli, quraanjada socodkeeda waa ka qarsooni badan yahay. Alaa adulluka, miyaanan ku tusinayna, calaa shayin, shay, idaa qultahu, haddaad tidhaahdo, dahaba canka, xaggaaga uu ka tegayo, qaliiluhu wa kasiiruh, shirkiga kiisa yar iyo kiisa badanba, shirki oo dhani wuxuu aad kugu dhaafaya ma kaaga warramaa? Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaha: allaahuma innii acuudu bika, allo waxaan kaa magangelayaa, an ushrika bika, inaan kuu shirki sameeyo, xuquuqdaada iyo cibaadadaada inaan cid kale kuula qaybiyo, kuula wadaajiyo, wa ana aclamu, anigoo ogoo garanaya waxaas inuu shirki yahay, wa astakfiruka, dembidhaaf baan kaa weydiisanayaa, lima laa aclamu, waxaanan ogeyn. Ilaahu aqoon darro waxaan u sameeyeyna dembidhaaf baan kaa weydiisanayaa, anigoo wixii garanaya inaan sameeyo shirkigii sameeyana allo waan kaa magangelaya. Waxaa kala duwan ruuxu macsiyada markuu samaynayo ama shay yacni markaa uu samaynayo, shaygan inuu u sameeyo si ula kaca u sameeyo iyo inuu shayga maxay xukunkiisii uu jaahil ka yahay. Ruuxan marka xukunka jaahilka ka ah waa ka dembi yar yahay ruuxan falkan iyo dembigan isagoo garanaya can cilmin u sameeyo. Maxaa yeelay jahliga in loogu cudur daaraaba laga yaabaa qofka. Jahligu waa maanic min mawaanici alkufri, gaalnimadii ka baajinaysa. Ilahi wuxuu leeyay: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuulan wamaa kaana allahu liyudila qowman xataa yubayina lahum maa yattaquun. Adduunka ilaahay marka yani waxay xataa ashcaartooda ku tiriyaan: caalimun lam yacmalan bicilmihi mucadabun qabla cubaadi alwathani. Yacni caalim aan cilmigiisa ku camal falayn, intaan kuwa sanamada caabuda la cadaabin baa la cadaabayaa, bay yidhahdeen. Nebigana waxaa ka sugan ruux caalimoo cilmigiisii aan ku camalfali jirin oo mindhicirkiisii iyo uurku jirtiisii ku wareegaya. Markaasaa ahlu jannihii qayb baa cilmigiisii jannada ku gasha. Ahlu naarkii waxay leeyihiin: war adigaaba samahana fari jiray, xumaatadana naga reebi jiray, see waxu jiraan? Markaasuu wuxuu leeyahy: xumaatadaan idinka reebi jiray waa idiin dabamari jiray.
Wanaaggaan idin fari jiray lama imaan jirin. Khatar wey marka. Abu Yacla baa fii musnadii ku warinay mujalladka koowaad, yani raqamka 60aad, daciifada ayuu ku saxiix yeelay Sheekh Naasir taxta raqamka xadiiska 3755, Adab lmufrad, saxiixu ladab lmufradna raqamka 716. Baabu ducaa'i cinda ariix, wuxuu baabu yahay dabaysha yacni markay kacdo ruuxu ducadii uu ku ducaysanayay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wixii uu ka baryay. Xadasanaa Khaliifa ibnu Lkhayaat qaala xadasanaa Ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, qaala xadasanaa Almusanaa ibnu Saciid can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa haajat markay kacdo oo ay dhabato, riixun shadiidatun, dabayl darani markay kacdo, qaala wuxuu odhanaya: Allaahuma innii as'aluka min khayri maa ursilta bihi. Ilaahu waxaan ku su'aalanayaa dabayshan wixii aad u dirtay khayrkeedaan ku weydiisanayaa. Ila dabayshu, riixdu waa ma'muura min amri illaahi bay ku soconaysaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa ursilta bihi, yacnii wixii aad la dirtay sharkoodaan kaa magangelaya. Waxaa qaarkood Ilaahay u soo diraa subxaana wa tacaala dabaylaha inay daruurtii iyo samadii bacrimin ay ku sameeyaan oo daruurihii ay rimiyaan, lawaaqixa, sida Ilahay Qur-aanka uu ku tilmaamay. Qaar waxaa loo soo diraa inay ummado dhan ay baabi'iyaan oo halaagaan ayaa loo soo diraa. Marka Ilaahu sharkoodaan kaa magangelaya. Dabaraani baa fii mucjamihi ku warinaya mujalladka 11aad 312, Abu Yacla fii musnadihi mujalladka shanaad 284, saxiixada 2757 ayuu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Xadaana Axmed ibn Abi Bakr qaala xadaana Muqiira ibn Cabdiraxmaan. Muqiira ibnu Cabdiraxmaan waa iqa, axadu fuqahaa'i almadiina. Can Yaziid ibn Cabdillaah can Salamata, Salama ibnu Lakwac, saxaabigii la odhan jiray orodka badnaa waa. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu aha, ida ishtadat iriixu, dabayshu markay darnaato, yaquulu wuxuu odhan jiray: Allaahumma, Allahayow, laaqixan mid wax rimisa Ilaahu ka yeel, laa caqiiman mid madhalaysa Ilaahu subxaana wa tacaala ha ka yeelin. Laaqixan min allaqxi baa laga keenayo, waa mid wax rimisa oo markaa daruurtii haddii Ilaahay kuu ronya rimisa. Ilaahu nooga yeel, laa caqiiman mid madhalaysa Ilaahu ha ka yeelin. Caqiimku waxa weeye waa tii reer Samuud lagu halaagay weeye. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: nusirtu bisaba, aniga waxaa laygu gargaaray oo gargaarka iyo nasriga iyo hiilka laygu siiyey dabaysha magaceeda Saba la yidhaaho. Wa uhlikat Caadun bidabuur, reer Caadna dabuur dabaysha la yidhaahdo ayaa lagu halaagay. Xaakim baa warinaya fi lmustadrak mujalladka afraad 318, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi mujalladka saddexaad 288, Dabaraani fi lmucjami alkabiir mujalladka toddobaad 437, saxiixadana 258 marfuucan ayuu ku wariyey Sheekh Naasir raximah allahu tacaala. Baabun laa tasubu riixa, dabaysha ha caayina, inaan dabayshii la caayin buu baabu yahay. Waa mid inkaari ku dhacday iyo baleegsay cimaamaddii nooga tuurtay iyo waxaa ha odhan, maxaa yeelay sidaad addoon u tahay bay iyaguna addoon u yihiin, awaamir Ilaahayna ay ku soconayaan, waxayna ka mid yihiin ciidamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbik ila huwa. Xadaanaa Ibn Abi Shayba, Abu Bakr ibn Abi Shayba, qaala xadaanaa Asbaad ibnu Muxamed, Abu Muxamed, yani ibn Cabdiraxmaan waa iqa. Waxay yidhahdaan fii axaadiisihi, yani aladii yarwiihi Sufyaan Athawri daciifa, axaadiista Sufyaan Athawri uu ka warinaya daciifa. Can Ilacmash, Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash, can Xabiib bni Abi Haabitin can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Absa can abiihi Cabdiraxmaan bni Abi Absa can Ubay bni Kacab qaala wuxuu yidhi: laa tasubu riixa, dabaysha ha caayina. Faidaa ra'aytum, markaad aragtaan, minhaa dabaysha xaggeedii, maa takrahuuna, waxaad necbaysataan oo aad dhibsataan markaad ka aragtaan, faquuluu, waxaad tidhahdaan: Allaahuma ina nas'aluka khayra haadihi ariix, Ilaahu waxaanu ku su'aalanaynaa Waxaanu ku weydiisanaynaa dabayshaan khayrkeedaanu ku weydiisanaynaa, iyo wa khayra maa fiiha, iyo khayrka gudaheeda ku sugan. Wa khayra maa shay khayrkiina waanu ku weydiisanaynaa ursilta bihi, aad la dirtay. Wanacuudu bika, waxaanu kaa magangelaynaa, min shari haadihi ariix, dabayshaan iyadaa sharkeedaanu kaa magangelaynaa, iyo wa shara maa fiiha, sharka gudaheeda ku jira, iyo wa shara maa ursilta bihi, iyo shaygii aad la dirtay, sharkii aad la dirtay ayaanu Ilaahu kaa magangelaynaa. Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya 2259, Xaakimna fi lmustadrak buu ku warinaya mujalladka koowaad 298, Mishkaat lmasaabiix 1518, saxiixadana 2756 oo Sheekh Naasir uu ku saxiixiya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Musadad ibnu Musarhad can Yaxya bni Saciid Alqadaan can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci, imaami ahli Shaam, qaala xadaanii azuhriyu Maxamed bnu Muslim bn Shihaab azuhri qaala xadaanii Haabit Azuraqi, Haabit Azuraqi ibnu Qays Almadani Alansaari, hiqat mashhuur. Qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan maqlay, yaquulu, isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi suubanuhu: alriixu, dabayshu, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay. Ta'tii, way la timaadaa, biraxmati, naxariis bay la timaadaa, iyo walcadaabi, cadaab bay la timaadaa, ee falaa tasubuuha, ha caayina, walaakin salu llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista, min khayriha, khayrkeeda weydiista, wa tacawaduu billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangala, min shariha, sharkeeda. Khayrna waa la timaadaa, sharna waa la timaadaa. Hada caaridun mumdiruna, markay yidhahaan falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna. Beerahoodii bay diyaarsadeen, waxay yidhahdeen waa kanoo waa daruurna roobaynaysa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bal huwa ma stacjaltum riixun fiiha cadaabun tudamiru kula shayin biamri rabbiha. Yacnii waa dabayl cadaab wadda oo dabar goynaysa oo baabi'inaysa shay kasta, amarka iyo xukunka Rabbina ku socoto oo ku baabi'inaysa. Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja iyo Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan baa warinaya. Ibnu Maaja wuxuu ku warinaya fii sunanihi 3727 raqamka ah, Imaam Axmedna fii musnadihi mujalladka labaad 261, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi mujalladka saddexaad 287. Saxiixu Ljaamic Asaqiir buu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay raqamka 7316. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ducaa'i cinda asawaaciq. Wuxuu baabu yahay ducadii lagu ducaysanayey ruuxu marka uu yacni hanqadhka ama jacda ama danabka waxa la yidhaahdo yani markaa uu arko. Xadasanaa Mucalla ibnu Asad, Mucalla ibnu Asad waa daciif. Qaala xadasanaa Cabdilwaaxid ibnu Siyaad alimaam asiqa qaala xadasanaa Xajaaj ibni Arda ah daciif, ninka xadiiska lagu daciifinayo. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Abu Madar, Abu Madar ayaa noo warramay. Yacni Abu Madarna waa nin majhuula, ayib, majhuululxaal waaye. Annahu samica Saalim ibna Cabdillaahi ibni Cumar inuu ka maqlay can abiihi Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa samica, markuu maqlo, alraacda, yacni onkodka markuu maqlo, wasawaaciqa, yani hanqadhka, yani markuu maqlo ama danabka, qaala wuxuu odhanaya: allaahuma laa taqtulnaa bisacqika, yacni Ilaahu danabkaaga ama hanqadhkaaga hanagu dilin, walaa tuhliknaa, allow hana halaagin, bicadaabika, cadaabkaaga hanagu halaagin, wacaafinaa, allowna badbaadi, qabla dalika, intaa ka hor. Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya 3450 iyo 3450, Imaam Axmedna fii musnadihi mujaladka labaad 100, waana daciifo. Xajaaj ibnu Arda ah iyo Macalla ibnu Asad, labada nin baa ku jira daciifada, yani ayuu ku daciifiyey 1043 raqamka. Baabun ida samica aracda. Xadaana Bishr ibnu Xakam Annisaabuuri iqa qaala xadaana Muusa ibnu Cabdillaah, Muusa ibnu Cabdillaahi Yani waa Muusa ibnu Cabdilcasiis Alyamani Almadani, yani Alcadani, waa saduuqun. Qaala xadaanii Xakam ibnu Naafic, cafwan, waa Xakam ibnu Aban Alcadani. Qaala xadaanii Cikrima mowla bni Cabaasin ana bna Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas, kaana wuxuu aha idaa samica markuu maqlo sawta aracdi, onkodka sawdkiisa markuu maqlo ama hilaaca yani sawdkiisa, qaala wuxuu odhanayay: subxaana aladii sabaxat lahu. Subxaana, dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan waxaa ka nasahan alladii macbuudkii baa ka nasahan sabaxat lahu, yacni malaa'igtaas hilaaca iyo danabka iyo onkodka wadda ay u tasbiixsanayso. Qaale wuxuu yidhi: ina aracda, onkodku, malakun malag weeye, yanciqu, yacni u dhawaaqaya, bilqaysi, roobkiibuu u dhawaaqayaa, kamaa yanciqu, siduu ugu dhawaaqayo, alraaci, ninka adhi raaca ahi, biqanamihi, adhigiisa. Riwaaya saxiix oo marfuuca waxay ku sugan oo waxa weeye onkodkan aynu maqlayno ama jacdan ama biriqda waxaa tidhaahdo waa malag, yacni marka sida xoolaha loo kaxeeyo kale ninku suunka ama jeedalka uu ugu dhufto, saasoo kaleu marka daruurtii yani markaa ugu dhufanaya, isagoo kaxaynaya meeshii la amray inay roobka iyo dhibicda iyo raxmaddaa gaadhsiiso. Markuu yani kaa ku dhufto waxaa muuqanaya waxaa hilaaca waxa la yidhahdaa inoo muuqanaya. Kadibna waxaa ku xigaya maxay? Sanqadhii iyo sawdka iyo jugtaa ku xigaysa. Ayib, asartani marka waa xasan waana saxiix. Dabaraani baa fii tafsiirihi ku warinaya mujalladka koowaad 151, Suyuudi fii Duri lmansuur mujalladka afraad 631. Saxiixada ayuu ku saxiix yeelay, Sheekh Naasir ku taxsiiniyey 1823 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil ibn Cabdillaahi bni Abi Uweys, Malik ibnu Anas baabti u ahaa, ardaydiisu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Malik ibnu Anas Alasbuxi Abu Cabdillaahi imaam daari ilhijra can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayrin can Cabdillaahi bni Zubayr, saxaabigaa la yidhaha waxaa laga wariyey annahu kaana wuxuu idaa samica aracda, yacni onkodka markuu maqlo, taraka alxadiisa, sheekaduu ka tegay, warkuu ka tegay. Waxyaabahan Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa kowniga ah ka mid ah annaga dhaqankeenna waxba kama bedelaan, wax iska caadiyunbay. Laakiin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waataynu soo marnay cirka marka daruuri ay soo fuusho inuu kacayey oo fadhiisanayey oo kacayey ilaa daruurtaasi ay da'do. Saxaabigani marka hadalkoo dhan buu joojinayay. Adiga roob onkodaya iyo hillaac iyo danab dushaada ka baxaya waxba saamayn kugu samayn maayo. Muxuu saamayn kugu samaynaya? Qofka ugu roon baa laga yaabaa inuu yidhaahdo, yacni maxaynu odhan jirnay? Gaalo ku dhac miyay odhan jireen? Ya gaalo ku dhac saasay odhan jireen. Saxaabigii hadalkii waa joojiyey marka. Qaale wuxuu yidhi: subxaana aladii, allihiibaa xumaan iyo dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan ka nasahan, yusabixu racdu, yani markaa onkadku uu u tasbiixsanayay, bixamdihi, mahadintiisa isagoo ku dheehan, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, min khiifatii, cabsidiisa ay u tasbiixsanaysa. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: ina haada, midkan onkodkan, hilaacan iyo danabkani, la waciidun, goodin iyo hanjabaad weeye, shadiidun, daran, oo liahli alardi, dadka arlada ku nool loo goodinayo oo loo hanjabayo. Ilaahay awooddiisa qayb yar oo ka mida lagu tusinaya. Malag ka mida malaa'igta Ilaahay ul yar oo daruurta uu ku dhuftay baa adduunkii oo dhan isbeddelkaasi uu ku imaanaya. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisii marka uu hal malag, laba malag adduunka ku soo daayo, labadaa malag baa adduunka xagga kale u rogi lahaaya. Waa idinka arkayoo hadda ilbiriqsi yar baa dhulgariir yar yacni Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka uu ku sameeya. Tiknolojiyadoodii iyo dayaxaa la tegey, hawadaa satellite baa lagu tegey, xaggaannu ka baxnay, adduunku waxaanuu gaadhay. Aawe magacuunbaa bini aadamka ka soo hadhay, daciifnimo intuu ka qabo. Katariina, heblaayo, duufaanada heblaayo, dhulgariirka intaasoo higtar buu soconayaa, saacaddii ilbiriqsiga intaasuu goynayaa.
Kii Hayti imisaa ku dhimatay? 250,000 baa ku dhintay. Ayb, marka Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkan Alle subxaana wa tacaala awooddiisa qayb yaroo ka mida hadduu dareensiiyo, arlada wax noolaaba kagama tageen dusheeda. Alimaamu Maalik baa fi lmuwada ku warinaya mujalladka labaad 993, Bayhaqi fii Sunan mujalladka saddexaad 633, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf yani mujalladka lixaad 27, Mishkaat lmasaabiix lilimaam Attabriisi ayuu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay 1522. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man sa'ala allaha alcaafiya. Wuxuu baabu yahay ruuxu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista caafimaad iyo badbaado. Alcaafiya waxa weeye assalaamatu min kulli aafa, shay kastoo sharaba inuu Ilaahay uu kaa badbaadiyo, diintaadaoo raasamaalka ugu qaalisan inuu Ilaahay kuu badbaadiyo, badankaaga iyo jidhkaaga inuu Ilaahay uu kuu badbaadiyo, caqligaaga oo xubinka jidhka laga hogaaminayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu badbaadiyo, kuu samata bixiyo. Xadaanaa Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadaanaa Shucba ibnu Xajaaj Alcataki Abulbistaam qaala xadaanaa Suwayd ibnu Xujayr, Suwayd ibnu Xujayr Abu Qasaca Albahili Albasri waa iqa. Qaala wuxuu yihi: samictu Sulaym bnu Caamir iqa can Awsad ibnu Ismaaciil iqa qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Bakr Asidiiq baan maqlay radia allahu canhu bacda wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Abubakar baan maqlay Nebi Maxamed markii la oofsaday ka bacdi. Qaala wuxuu yidhi isagoo saxaabada u sheekaynaya: qaama nabiyu sala allahu alayh wasalam caama awala, Nebi Maxamed baa istaagay sanadkii ugu horreeyey ayuu istaagay maqaamii haada, booskaygan aan taaganah, mimbarkan meeshan aan muslimiinta kala hadlayo ayuu istaagay. Uma bakaa Abuu Bakrin, Abubakar baa ooyey. Xusuus markuu xusuustay muuqaalkii Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed meeshan inuu istaagay buu ooyey. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu sal allah aleh wasalam: calaykum bisidqi, war runta ogaado, runta laasima, fa innahu sidqigii maca albiri, biriga iyo samafalka iyo wanaagga la jirkiisu ahaaday, wa humaa labadooduna fi ljannati, jannaday ahaadeen. Ruuxu inuu runta sheego iyo inuu biriga iyo samafalka iyo daacada ku dadaalo waa asbaab ka mid a asbaabaha jannada lagu mutaysto. Wa iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo walkadiba, beenta, fa innahu beentu maca alfujuuri, faajirnimada la jirkeeday ahaatay, wa humaa faajirnimada iyo beentuna fi naari, naartay ahaadeen. Was'alu llaha almucaafaat, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo samata bixin iyo badbaado inuu idin siiyo weydiista, fa innahu lam yu'ta, lama siin, bacda alyaqiini, kalsoonida Ilaahay ruuxu uu ku kalsoon yahay ka gadaal, yacnii khayrun wax ka khayr badan min almucaafaati, nabadgelyo in lagu siiyo, caafimaad in lagu siiyo. Walaa taqaadacuu, haysgoynina buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qaraabagoys ha noqonina. Reer magaalka markastoo bulshooyinku ay magaalo sii galaan oo baadiyaha iyo fitradii ka fogaadaan, qaraabagoysnimadaa sii badata. Ya yacnii naftaada uun adigu isbadbaadi, adigu issamata bixi, adiga adiga adiga. Walaa tadaabaruu, haysu daba jeedinina buu nebigu yidhi. Walaa taxaasaduu, haysxaasidina. Walaa tabaaqaduu, haysu cadhoonnina. Wa kunuu cibaada Allaahi ikhwaana, noqda walaalo ilaah, addoommo Ilaahay oo walaala a noqda buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ibnu Maajah ayaa fii sunanihi ku warinaya 3527, Imaam Axmedna fii musnadihi mujalladka koowaad raqamka saddexaad, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi yani mujalladka 13aad raqamka 43aad, sidoo kale Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib 2900 yani 23 ayuu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay, Saxiixuljaamicana 407 ayuu ku saxiix yeelay. Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaanan waa kelimaad kooban oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wacdigiisa markuu soo hoorinayo wuxuu u xulan jiray kelimaadka ugu qiimaha badan buu u xulan jiray. Xadaanaa Qabiisa ibnu Cuqba qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri Abu Cabdillaah can iljurayriyi Saciid ibnu Iyaas Aljurayri can Abilwardi waa Sumaama ibnu Xasan Waa mukhtalafun fiihi, waa nin dacfigiisu xagga dacfiga u badan. Can Lajlaaj, yani Lajlaaj Alcaamiri waa saxaabi. Can Mucaadi bni Jabal qaala wuxuu yihi: mara nabiyu sal allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu soo maray, calaa rajulin, nin dushii buu soo maray, yaquulu leh: Allaahuma innii as'aluka tamaama nicma, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa nicmada dhammaystirankeedaan ku weydiisanayaa inaad nicmada ii dhammaystirto. Qaala nebigu wuxuu yidhi: hal tadrii, ma ogtaho, ma garanaysaa, maa tamaamu nicmati, nicmada dhammaystirkeedu wuxuu yahay ma taqaana? Yaquulu wuxuu leeyahay, yani waxaad odhanaysaa wey. Yaquulu wuxuu leeyahay ninku, cafwan, qaala wuxuu yidhi: tamaamu nicmati, nicmada dhammaystirankeedu waxa weeye waa dukhuulu ljannati, waa jannada gelitaankeeda, inuu Ilaahay uu kuu hibeeyo jannada inaad gasho, iyo waalfawzu min annaari, yacni naarta inaad ka badbaaddo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu guuleeyo. Uma mara, wuxuu soo maray nebigu, calaa rajulin, nin buu soo maray, yaquulu leh: Allaahuma innii as'aluka asabra, ilaahu sabir baan ku warsanaya, ku weydiisanaya. Qaala wuxuu yidhi: qad sa'alta rabbaka, Rabbigaa waxaad weydiisatay albalaa'a, imtixaan baad Rabbi weydiisatay, ee fasalhu, waxaad weydiisataa alcaafiyata, badbaado iyo samata bixin weydiiso. Oo sabirka yacnii ruuxa intaan dhibtu aanay ku dhicin inuu yacni dhib Ilaahay weydiisto subxaana wa tacaala looma baahno, laakiin maalinka dhibtu ay kugu dhacdo, ilaahu waxaan haygu imtixaamin oo haygu ibtilayne, midkii sabra iga dhig inuu yidhahdaa loo baahanya. Rabbanaa afriq calayna sabran wahabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi faidaa laqiitum fahbutuu, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cadowga inaad la kulantaan ha tamaniyiinoo ha jeclaysanina, laakiin markaad la kulantaan Ilaahay sabir iyo sugnaansho weydiista. Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya, 3527 ayuu ku warinaya. Imaam Axmed fii musnadi mujalladka shanaad 235, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf mujalladka lixaad 46. Dacafahu Alalbaniyu raximah llahu tacaala fii dilaali iljanna 388, daciifadana 1042. Cilada lagu daciifinayaana waa Abilwardi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Farwa ibn Abilmaqraa qaala xadaana Cubaydata ibnu Xumayd ibnu Suhayb Altamiimi can Yasiid bni Abi Siyaadin daciif can Cabdillaahi bni Alxaaris ibnu Nawfal waasiqa can Alcabaas ibni Cabdilmudalib. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, callimnii ibar shay-an shay as'alu llaha bihi, Ilaahay aan wax ku weydiisto subxaana wa tacaala, duco aan Ilaahay ku baryo ibar. Qaala wuxuu idhi: yaa Cabbaasu, Cabbaasow, yaa cama rasuulillaahi sala allah aleyh wasalam, Nebi Maxamed adeerkiisow, sal illaaha alcaafiya, Ilaahay caafimaad iyo badbaado weydiiso. Uma makastu, waan nagaaday, qaliilan, wax yar. Uma ji'tu, waan u imi, faqultu waxaan idhi: callimnii shay-an shay yacni ibar, as'alu llaaha bihi yaa rasuula Allah, shay Ilaahay aan alla ku baryo subxaana wa tacaala, Ilaahay wax ku weydiisto, rasuulka Ilaah ibar. Faqaala wuxuu idhi: yaa Cabbaasu, Cabbaasow, yaa cama rasuulillaahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay adeerkiisow, sal illaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso, alcaafiyata, caafimaad iyo badbaado iyo samata bixin, fi dunya, adduunyada, iyo waalaakhirati, aakhiro. Xadiiska waa saxiixu Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya mujalladka afraad 35 raqamka. Imaamu Axmedna fii musnadihi mujalladka labaad 949, Xumaydi fii musnadihi mujalladka koowaad 219, saxiixada ayaa Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay 1523 raqamka. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa saxaabada nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh inay nebiga warsan jireen ducooyinka midooda ugu qiimaha badan inuu u xulo. Fadal. Baabu man kariha adducaa'a bilbalaa. Wuxuu baabu yahay ruuxii necbaystay inuu ku ducaysto shay balaa'a uu ku ducaysto ama dhib Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baryo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Axmed ibnu Yunis qaala xadaana Abu Bakr bn Cayaash Can Xumayd bni Abi Xumayd adawiil can Anas bni Malikin qaala qaala rajulu cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa Nebi Maxamed agtiisa wuxuu yidhi: Allaahuma Allahyow, lam tucdinii imaadan siinin maalan xoolo oo fa atasadaqa bihi aan sadaqadaysto, fabtaliinii waxaad igu imtixaantahay oo igu jirabtaa bibalaa'in balaayo iyo imtixaan igu jirab, kaasoo yakuunu fiihi ajrun ajar uu igu sugnaanayo. Oo amase qaala wuxuu yidhi fiihi ajrun ajar uu ku sugan yahay. Ilaahay maadaama xoolo aan sadaqadaysto aadan isiinin, waxaad igu imtixaantaa balaayo aan ajar ka helo buu yidhi. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: subxaana allah, Ilaahay baa ceeb iyo dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan ka nasahane, laa tudiiquhu ma awoodid, ma kari kartid balaayo in haddii lagugu imtixaamo. Alaa qulta maa tiraahid allaahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Intaa maa tiraahid ma awoodi kartid dhibtaa kale haddii lagugu imtixaame. Ruuxu marka carabkiisa inuu uga caado dhigo waxa wanaagsan baa la doonayaa. Samadu mar ay furan tahay baa dhici karta intaad carruurtaadii iyo awlaaddaadii iyo xaaskaaga iyo ilmahaagay habaarto, habaarkii inuu Ilaahay ku aqbalo subxaana wa tacaala. Xadaana Axmed ibnu Yunas qaala xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiya qaala xadaana Xumayd ibn Abi Xumayd alطawiil can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi dakhala, yacni wuu soo galay. Qultu lixumaydin, Xumayd baan waxaan ku yidhi buu Zuhayr leeyahay, annabiyu sala allahu aleyh wasalam, cidda soo gashay ma Nebi Maxamed baa? Qaala nacam. Dakhala wuxuu nebigu u soo galay calaa rajulin nin buu u soo galay qad jahida dhibaatooday min almaradi ay min ajli almaradi jiro darteed la dhibaatooday. Fakaannahu waxaad mooddaa ninkii farkhun, yacni digaagga midkiisa yar baad mooddaa, farkhun shimbir baad mooddaa, mantuufun oo la rifay, baalashii laga rifay, yacnii dhibaataa ku dhacday ninka. Marka sida uu jirada uga soo daalay iyo muuqaalka ka muuqda baad waxaad mooddaa shimbir baalashii laga rifay ama digaag yaroo baalashii laga rifay baad mooddaa. Qaala wuxuu yidhi udcu llaha bishayin, Ilaahay shay weydiiso, alla bari, oo amase salhu su'aalo. Riwaayo kale wuxuu ku yidhi wax duco aad ku ducaysataa ma jiraa? Markaasuu yidhi haa. Fa jacala wuxuu gudagalay ninkii yaquulu inuu leeyahay allaahuma allahyow maa anta mucadibii bihi fi alaakhira, wixii aad tahay aakhiro mid igu cadaabaya, facajilhu ii soo dedeji fi dunyaa, adduunyada iigu soo dedeji. Qaala nebigu wuxuu yidhi subxaana allah, dhimanaansho iyo ceeb oo dhan iyo nusqaan oo dhan Ilaahay baa ka nasahane, laa tastadiicuhu ma awoodid, oo amase laa tastadiicuu dhammaantiin ma awoodaan wixii ciqaab Ilaahay idinka hayo in adduunka laydinku soo dedejiyo. Alaa qulta maa tiraahida allaahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wa dacaa, markaasuu ku ducaystay ducadii Nebi Maxamed u sheegay, fashafaahu allaahu casa wajalla, Ilaahay baa caafiyey oo caafimaad siiyey. Marka ilaahuna halaag, ilaahuna baabi, ilaahu waxaa nagu samey haddaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa saacad awqaatulijaaba inaad ku beeganto oo lagu aqbalo, markaa shaygii markaa lagu aqbalo ayaa laga yaabaa. Marka carabkaaga waxa wanaagsan uga caado dhig. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclam, wabillahi towfiiq.